Somali'ye hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ya Allah, Bismillah. Teşekkür ederiz.
Xaruntii qalliinka wadnaha furan si rasmi ay u furan tahay. Maarsa dhexdeedana waxaa la samayn doonaa qalliinadii ugu horreeyey. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed bishaaro, hambalyo.
Waa xadhig jarka qaybta qalliinada wadnaha furan iyo xididada maraha oo uu soo kordhiyey isbitaalka Erdogan ex Digfer ee magaalada Muqdisho. Qalliinadan ayay dadka Soomaaliyeed u aadi jireen dalka dibaddiisa, iyadoo ay kaga bixi jirtay lacago aada u fara badan. Maamulka isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer ayaa waxay sheegeen in qalab casri ah iyo dhaqaatiir Soomaali ah ay ka howlgeli doonaan, iyadoo looga maarmi doono aaditaanka dalka dibaddiisa. Munaasabad kooban islamarkaana lagu daafurayay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona ay ka qayb galeen wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal, madax ka socotay isbitaalada danta guud iyo kuwa gaarka loo leeyahay, dhaqaatiir, xubno ka socday jaamacadaha dalka iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo weliba marti sharaf kale. Maamulaha guud ee isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer ayaa ugu horeyntii goobta ka hadlay.
The opening of Open Heart Surgery Department is just one of the many milestones in our hospital's journey of expansion and advancement. As a part of our strategic plan, we are proud to announce three additional projects that we plan to implement in the near future. Ekiz Deva Hospital, we call Erdogan 2, Oncology Center for cancer treatment, chemotherapy and radiotherapy, and Fertility Center for IVF treatment.
Dhankiisa, agaasimaha isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer, Maxamed Xuseen Ashraf, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in qaybtan cusub lasoo kordhiyo.
Caawa sharaf noo ah inaan u taagannahay ama markhaati ah ka tihiin xarigjarka mid ka mida afar mashruuc oo waaweyn oo isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan uu qorsheeyey sanadka 2024-ta inuu fuliyo, kuwaas oo sida khudbaddii ku jirtay agaasimaha uu hore u sheegay oo ugu horey doono lana bilaabi doono bisha Maarso qalliinada wadnaha furan ee afka qalaad lagu yidhaahdo open heart surgeries, iyadoo la isticmaalayo qalab casri ah, fulini doonaan dhakhaatiir Soomaaliyeed oo aqoontooda iyo xirfadooda ay aada u sarreyso, oo uu nala joogo caawa hogaaminayana walaalkeen Doctor Cabdinaafac, oo aan dhihi karo mid ka mida dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee aan aqaano kuwa ugu edebta, aqoonta, akhlaaqda iyo dadnimada fiican ee aan ka saayo inuu kamid yahay. Aniga muddo yaraan joogaa isbitaalka Erdogan. Runtii Doctor Cabdinaafac wuxuu ka mid yahay dhakhaatiirta isbitaalka loogu jecel yahay uguna fiican. Waxaana xusid iyo xusuusin mudan in isbitaalka uu markuu u dabaaldegayay sanad guuradii 10aad Novembertii lasoo dhaafay in Doctor Cabdinaafic uu ahaa dhakhtarkii ugu fiicnaa isbitaalka, awaadkaasna uu ku helay runtii u adeegista dadkiisa. Runtii qof ammaanadaas iyo hawshaas wadnaha qofka bini aadamka meesha ugu muhiimsan waayo.
Dhankiisa, Doctor Cabdinaafic Maxamuud Xuseen oo ka mid ah dhakhaatiirta kuwooda ugu waaweyn ee ka howlgala isbitaalka Digfer, islamarkaana gacanta ku haya qeybtani cusub ee lasoo kordhiyey, ayaa sharxay waqtiga ugu dhow ee la sameyn doono qalliinadan, isagoona sheegay in safaro dhaadheer ay dadka Soomaaliyeed ay u geli jireen si qalliinadan loogu soo sameeyo.
Waxay qayb ka tahay qaybta qalliinka wadnaha ee xididada isbitaalka, taasoo waqtiyadii lasoo dhaafay ama sanadadii lasoo dhaafay howlo muhiim u ah bulshada ee la xiriira qalliimada xididada ee lagu qabanayay. Waxaa qalliimo loogu sameeyey bukaano kala duwan oo maaragtay ka xanuunsanaa xididada, taasoo markii la fiiriyo waddankii intiisa kale aan lagu sameyn. Marka maantana waxaa farxad inoo ah Qaybtan insha Allah hadduu la yiraahdo in lagu soo ziyaadiyo qalliinka wadnaha, qalliinka wadnaha furan ayadoo la isticmaalayo waxa loo yaqaan heart lung machine. Baahida loo qabo barnaamijkan waxaa ka hadlay agaasinkii iyo madaxdii igu horreysay, laakiin waxaan rabaa tusaale yar inaan ku daro, tusaalahaas oo ah maalmihii lasoo dhaafay waxaan la xiriireynay bukaanada ka xanuunsanaya xididada wadnaha, kuwaasoo u baahnaa in qalliin loo sameeyo, waxaa loo yaqaano bypass loo sameeyo, si aan ula wadaagno bukaanada in hawshaas lasoo ziyaadiyey, bilowga bisha Marchna hawshaas la bilaabi doono, weliba bukaanada ugu horreeya si lacag la'aan loogu sameyn doono.
Senator Professor Dufle oo ka mid ah xubnaha aqalka sare iyo xildhibaan Doctor Cabdirashiid Jile oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda hadalka qaatay.
Faraxsannahay isbitaal Digfeerna waa isbitaal Rajab Tayyip Erdoganna waa hospital u taagan ka shaqaynta iyo horumarinta bulshada. Marka annagu ku hadlayna magaca ee guddiga horumarinta adeega bulshada baarlamaanka golihiisa shacabka, marka arrintan waa ku faraxsannahay. Weliba waxaan aada u taageeraynaa dowladda walaalaha aan nahay ee Turkiga sida hiilka iyo garab istaagga ee ku garab istaagayaan walaalahooda dowladda Soomaaliya. Walaalka dhabta ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga, sababtoo ah waxay ka shaqeeyeen wax walba oo hiil ah. Walaalka dhabta ahina waa walaalka ku garab istaaga xilligaa hiilka u baahan tahay, ha ahaato horumarin dhanka adeega bulshada, ha ahaato horumarin dhanka difaaca. Waa ogtihiin dalkeenna cadowga kusoo duulay, dhibaato badana maaragtay waddankeenii in lala wareegaa la rabay, laakiin hadda dowladda walaalaha nahay Turkiga waxay diyaar u tahay hiil iyo hooba inay garab istaagto.
Aad iyo aad muhiimad weyn bay u leedahay maanta oo runtii in loo helo xarunta. Waxaan rabaa hambalyo bogaadin inaan usoo diro, aan u gudbiyo xarumihii private-ka ahaa ee Soomaaliyeed ee runtii horey u furay iyo isbitaalka Erdogan oo horey u fureen furitaanka xididaha, xarumaha furitaanka xididaha oo dad badan oo badan yacni badbaadiyey. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, maxaa yeelay hawshiini mirodhalkeeda waa la arkay oo ka mid yahay cisbitaalka Erdogan. Maanta marka arrintan oo ah weliba wadnaha furan, qaliinka wadnaha furan, wuxuu yacni runtii yani qarashka ku bixi jiray iyo dhibaatada loo mari jiray wax badan badan uu ka saacidi doonaa. Marka waxaan leeyahay waa mashruuc aada iyo aad waxtar u lahaan doono muxuu ahayto bulshada Soomaaliyeed.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, ayaa si rasmi ah u daahfuray, asigoona ka hadlay ahamiyadda ay leedahay in qaybtan cusub uu soo kordhiyo isbitaalka Erdogan ex Digfeer.
Sharaf weyn ayay ii tahay caawa inaan kasoo qayb galo munaasabadan lagu daahfurayo adeeg muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, dibaddana ay u aadi jireen, qarash badanna ugu bixi jiray, mararka qaarna maadaama emergency uu yahay adeegaas nafta ayna gaarsiin jirin inay dibadda tagaan. In open heart surgery in lasoo kordhiyo wax weyn ay u tahay shacabka Soomaaliyeed, annagana ka wasaaradda caafimaad ahaan wax weyn bay noo tahay. Aad baan ugu mahad celinayaa dadaalka ay geliyeen maamulka isbitaalka, maamulaha guud iyo agaasimaha isbitaalka Ustaad Ashraf, hal abuurka iyo fikirka ay geliyeen arrintaas in lasoo kordhiyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa sidoo kale ammaan mudan hormuudka maxay ahayd qeybtaas hadda la furaayo, Doctor Cabdinaafic, oo asigane dadaal badan iyo maskax badan geliyey. Aan aaminsannahay insha Allahu tacaala in uu hormuud u noqon doono dhakhaatiirta da-da yar ee Soomaaliyeed qeybtaas maaragtay wax badan ka qaban doono inuu hormuud u yahay aan aaminsannahay, wax badanna gacmihiisa ay kasoo aflixi doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Xaruntii qalliinka wadnaha furan si rasmi ay u furan tahay. Maarsa dhexdeedana waxaa la samayn doonaa qalliinadii ugu horreeyey. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed bishaaro, hambalyo, maamulka isbitaalkana aad bay u mahadsan yihiin.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.